Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Dowladda Mareykanka ayaa madaxda dowladda federaalk u qabatay 45 cisho, iyadoo sheegtay inay qaadayso tallaabo adag. Haddaba hanjabaada Mareykanka ee soo saartay waxaa loola jeedo ayaan warkii kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedka rasmiga ah ee kulankii dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kaleeto qodobada aad daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay dib ugu soo celinayso dhalinyaro muddo sanadaha ku xirnaa dalka Liibiya, xilli saakay qeyb ka mid a dhalinyaradaas ay Muqdisho kusoo celisay. Sidoo kaleeto qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus waxa ay u dirtay askarta ku sugan gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale waan idiin qarinayo ayaad warka Garmaal TV ku daawan doontaan. Waxaan mar kale daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay u qabatay muddo 45 cisho ah, iyadoo sheegtay in ay qaadayso tallaabo adag. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay inay xayiraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aanan la soo gebagabeyn kahor 25-ka bisha Febraayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo lagu magacaabo Ned Price oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey go'aanka ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen in doorashada Soomaaliya lasoo gebagabeeyo 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa iyo hadda hareeya hanaanka doorashada, ayuu yidhi Ned Price. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-da Febraayo waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Mareykanka waxa ay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraado dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dib u dhacyo kale amaba ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Mareykanka ayaa horey dhowr jeer waxa ugu hanjabay inuu beegsan doono waxaa loogu yeedhay qaswadayaasha Soomaaliya, hase yeeshee weli wax ficil ah ma uusan qaadin, iyadoo ilo wareedyo diblomaasi ahna ay xilligan ay sheegayaan inay markaan Mareykanka ay ka go'an tahay in tillaabo culus ay qaadaan. Golaha wadatashiga qaranka ayaa dhowaan shirkoodii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho waxay ku heshiiyeen in doorashada golaha shacabka ah ay kusoo dhammaystiraan 45 cisho ka bilaabanaysa 15-ka bisha Janaayo kuna eeg 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo. Go'aankan ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyey inuu yahay caqabada keliya ee doorashada Soomaaliya hortaagan, isaga oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay in ay ku dhaqmaan heshiiskaas. Dhanka kalena warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedka kulankii xalay dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu xalay kulan gaar ah la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intii uusan maanta ka ambabixin magaalada caasimadda. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degnaa magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo sii dhaqaajin lahaa heshiiska cusub ee lagu gaaray Muqdisho, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dalbadeen Axmed Madoobe inuu dardargeliyo doorashada si wakhtiga la qabtay loogu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa hogaamiyaha Jubbaland waxay ku bogaadiyeen dadaalkiisa iyo doorka uu ku lahaa shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la filayaa in uu sii ambaqaado doorashada golaha shacabka ah baarlamaanka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay.
Kulamo siyaasadeed oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba hogaamiyayaasha mucaaradka, kuwaasi oo gebi ahaanba looga hadlayay ka gudubka kala guurka iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxa ay ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sannado ah dib uga dhacday waqtigii loo qabtay in doorashooyinka lagu qabto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay dib ugu soo celinayso dhalinyaro sanado ku xirnaa gudaha Liibiya, xilli saakay garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey dhalinyaro ku xayirnaa dalkaasi Liibiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore dalka dib ugu soo celisay tahriibayaal Soomaali ah oo muddo sanado ah ku xirnaa dalka Liibiya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 97 ruuxa. Dadka la soo celiyay oo u badnaa dhalinyaro ayaa isugu jiray rag iyo dumar, waxaana garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ku soo dhaweeyey wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo wariyaasha kula hadlayay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dadaal xooggan ay gelisay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalka, markaasina xilligan ay ku guuleysteen. Dowladda federaalk Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxa ay dadaal badan ay gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban oo wadamo badan ku dhiban in ay wadankooda lagu soo celiyo, ayuu yidhi Wasiir Cabdisaciid. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa waxa uu carabka ku dhiftay in dhalinyarada maanta la keenay magaalada Muqdisho ay yihiin qeybtii ugu horreysay ee dalka dib loogu soo celiyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Qaybtan waa qaybtii ugu horreysay intii uu dhacay COVID-19. Dad badan oo meelo kala duwan ku xayirnaa waa la soo celinayaa haddii Ilaahay idmo, ayuu yidhi Wasiir Cabdisaciid. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya ka gacan siiyey sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay inay maxaabiis fara badan ka soo deyso qaar ka mid ah dalalka caalamka, taas oo aad loogu bogaadiyey dowladda dhexe ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus waxa ay u dirtay askarta ku sugan gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay askarta dowladda ee ku sugan gobolkaas oo hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada oo ka mid ah saraakiisha haatan jooga gobolka Gedo ayaa ugu digay ciidamada dowladda ee ka howlgala halkaasi dilalka shacabka in ay kusii fogaadaan, isagoo faray in ay ka fogaadaan waxyeeleynta rayidka. Waxa uu sidoo kaleeto shaaca ka qaaday in askarta ay hubka u sitaan inay ku difaacaan shacabka, isagoo sheegay in askarigii ku xadgudba laga qaadi doono tallaabo adag. Waxa qoriga loogu dhiibo waa in aad ku difaacdo shacabka Soomaaliyeed. Askarigii lagu helo inuu dilay qof muwaadin ah waxaa markaasi la marsiin doonaa sharciga, ayuu yidhi. Digniintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo maalmihii u dambeeyay gobolka Gedo siyaabooyin kala duwan loogu dilayay dad shacaba, kuwaasi oo dilalkooda ay geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warar wixii aad kala socoteen TV-ga Garmaal waa inaga intaas, waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Nabadgelyo.